Waa mahadsanta walaal, salaam adiga iyo dhammaan bahda saxaafaddaba, gaar ahaan Dalsan TV. Marka hore waxaan u tacsiyadeynayaa dhammaan shacabkii Soomaaliyeed wax ku noqday halkan. Inta dhimatana Allah subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa Jannatul Firdaws inuu ka waraabiyo, inta dhaawacana Ilaahay uu siiyo caafimaad deg dega. Intaas kadib, dabcan dee waxa halkan ka dhaca waxay ahaan dhibaatooyinkii dalka ka dhacayay wax lamida oo ay had iyo jeer qolyahan nabadiidka ah ee ku fikira ama had iyo jeer ka shaqeeya gumaadka shacabka Soomaaliyeed, oo ah dee qolo uun jid iyo jahadiida oo aan dadkan Soomaaliyeed nabad iyo deganaansho aan u rabin, oo asalkooduba ah dad noloshoodu ku xidhan tahay inay ku noolaadaan meel mugdiya, burbursan, colaadi ka jirto, gaaja ka jirto, ahdaaftooda iyo aragtiyahooduba waxaasay ku beesgaraysan tahay inay ku noolaadaan. Marka waxay wax u dhaceen sidaan soo socota. Adiga galabkii xilli aan qiyaasay inay tahay 5:30, 5:40 meelahaas, ayaa waxaa dhacay qarax aad u weyn oo ad aragteen albaabka ay ku soo dhifteen gaari. Kadibna waxaa soo galay maleeshiyaadkii. Waxaa muddo ay dirirayeen, maxaa la dhahaa, askartii ilaalada ka ahayd hoteelka. Adiga ugu dambeyntii dhowr qofoodna waa ku dhimatay halkan, Allaha u naxariisto, dhowr qofoodna waa ku dhaawacantay. Xilligaas anigu waxaan ku sugnaa hoteelka gudihiisaan ku sugnaa, aniga iyo rag kaloo odayaal ahaan halkan wada joognay. Adiga alxamdulilah, waa saacado badan aan halkan wada joognay. Waxaan ku dadaalaynay oon aad ula tacaalaynay in dhibaatadooda la yareeyo, in dadkii halkan ku jiray ee shacabka ahaa la badbaadiyo. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada amniga qeybahooda kala duwan oo runtii muddo aad u kooban nagu soo gaaray, dadaal aad u wanaagsanna muujiyey, suurto geliyana in ay carruurtii lasoo qalday ee kooxaha nabadiidka, odayada waaweyn oo cololaha waaweyn ee carruurtoodii Bakistan iyo Maleesiya iyo Yurub meelo ka mida intuu dirsaday ay wax ugu baranayaan oo iyagoo dakaatira biri imaanaya, ee carruurta yaryar ee masaakiinta ah ee haddaad aragto muuqaalkooda waxaad is leedahay sadaqa ku kacday say u egyihiin, yani carruurta lasoo diray, yani baahida ka muuqata dad aragto waad yaabaysaa. Halka aan wada ogsoonnahay nimanka soo diray siday u egyihiin, carruurtooda say u egyihiin oo wada garanayna. Carruur aad u yar yaroo waxay ahaayeen runtii dee aad is leedahay kuwan waaba sadaqa ku kacday, dad aragto muuqaalkooda, yani duruufta ka muuqata iyo yani nolosha iyo duruufta ay ku nool yihiin dad aragto aad uga naxaysay ahaayeen. Laakiin la qalday, aad loo qalday, waa nasiib darro. Waana uun rajaynayaa in ay iska dhammaan doonto aragtidaas aadka u qalafsanay carruurta Soomaaliyeed lagu marin habaabinayo. Waxay ila tahay in aan aynan sax ahayn. Dhowr iyo toban sano ayay kooxahan aragtida xagjirka ah leh ayay beerayeen dhalinyaro badanoo sidaas oo kale ah. In badanoo ka mida mararka qaar markay muddo ku jiraanba waa ka baxaan ama waa dhintaan ama waa dhaawacmaan, dhibaata ku dhacdo, laakiin ama sidaanoo kale ay naftooda u halligaanba, laakiin waxay ku dadaalaan inay kuwo kale helaan oo saas oo kale ay u beeraan. Waxaan un ka maqalnaa guud ahaan meelaha qaar in ay cabsigelin aad u ballaaran ku hayaan oy dhahaan madax furasho wax u eg, yacni lacagaad bixinaysa, haddii kale oo ku qarxinayna. Aniga Cabdullaahi aan ahay, haddii aan ogahay every single day inay qarxinayaan, ma dhacaysa yacni intaan noolahay inaan one single bana siiyo. Dad badan oo ila soo hadlo waxay leeyihin, "Warniyow, dee nimanka waxaa la sii jiray, ma waxaasaa la sheegaye, adigu maxaa la?" Waxaa caqli darro ah ama dee ma garanaysaa duruuf kalif, duruuf kasta ha kalifto. Aniga intaan lacag bixiyo dadka masaakiinta ahee aan waxba galabsanay magaaladan jooga lagu dili lahaa, inaan anigu dhintaan ka doorbidaya. Dadka shacabka ahee Soomaaliya, dadka shacabka ama ganacsatada Soomaaliyeed, anigu ma hubo aragtidaas inay jirto, aragti aan hubo ma ahan, laakiin lacalla hadday jirto, waxaan rabaa in uu qofku isbarbar dhigo: war inaad qof shacab ahoo maskiin ahoo waxba galabsan maalin Ilaahay geliyo dilkiisa ka qayb qaadato. Al-Shabaab maxay ku qabtaan? Lacagtay qaataan qaraxay ku samaystaan, ciyaalkan oo kale ku qaldaan. Maalin Ilaahay geliyo waxay u taagan yihiin marka dad islaamiin, dad muslim ahoo shacab ahoo Soomaaliyeed inay ku dhibaateeyaan. Sax ma aha marka inaad maalin Ilaahay geliyo ka qayb qaadato qof muslim inaad disho aad ugu noolaato. Noloshaas nolol sax maaha, nolol xalaalna maaha.
Xilliga qarax uu dhacayay ee gudaha hoteelka aad ku sugnayd adigu, rag kale oo mas-uuliyiinana way kula joogeen. Maxaa socday hoteelka? Ma caadi baad u joogteen mise shirar iyo waxba halkan ka socday?
Maya walaal, anigu xilligaas Marka qaraxu dhaca kadib aan dhowr qof oo mas'uuliyiin is helnay ama aan is aragnay oo aan meel isugu nimiday, balse xilligaas keligay ayaan joogay, howlo ani ii gaar ahaan meel gaara ku haystay. Kolkuu qaraxu dhacay aan dibadda u soo baxay, waxaan arkay rag odayaal ah oo adiga mas'uuliyiin oo saas oo kale aan is aragnay. Adiga waan isla jaan qaadnay, waxaan ku talagalnay inaan annagu nafteena ka badbaadino, dadkii shacabka ah ee meeshaan ku jirana ka badbaadino cadowgaas. Kaliya kuma fikirin inaan annagu aan nafteena ka badbaadino aan ka baqno meesha. Waan bixi karnay, dadkii ugu horreeyay baxaan ka mid ahaan karna, laakiin maana bixin. Muddo 2 saacadood halkaan aan ku jirnay iyo xoogaa ayaan ku jirnay. Waa dareemayna runtii riskiga iyo waxa ay lahayd, laakiin haddana waxaan dareemaynay in mas'uuliyad naga saaranto dad fara badan oo shacabaha ku jiray. Ilaa markay ciidamadii noo yimaadeen ay dhaheen operationkan ma sii wadayno haddaadan bixin adu, way nagu qasbaan inaan meesha ka baxno. Mooye ma daree markay noo yimaadeen askar fiican noo timaadeen maba dareemayn bu wax haba yaraatee khatara ma dareemayn, laakiin waxaa insist gareeyey oo ku adkaystay sargaalkii watay ciidankiina soo gaaray xilligaas inaan baxno. Wuxuu dhahay intaan ka badan operationka wadi maayo haddaada bixina. Wuxuu naga codsaday oo nagu adkeeyey inaan baxno, saas darteed aan u baxno marka.
Warar baa sheegaya in mas'uuliyiintii adigoo aad ka mid ahayd iyo dadkii kale ee hoteelka gudihiisa ku jiray ay qol proof ah oo gudaha hoteelka ku yaalla ay galeen. Ma jiraan wararkaas?
Haa walaal, waxaa jiray albaab oo markii hore loogu talagalo albaabadan la yidhahdo security doorskaa jiray. Albaabkii aan xiranay, albaabka iskamaanan xiran, laakiin waa la soconnay ayaga dhaqdhaqaaqooda iyo dad hoteelka ka tirsan ama customer hadday yimaadaan intaba waa ka furayn. Dhowr qofoodaa soo istaagta waa ka furnay. Markii ugu dambeysa ayagaa yimaada. Marka albaabka waxay isku dayay inay soo galaan, soo jebiyaan, umayan suurto gelin, waana ogeyn inayan kari karayn oo meel lagu sii talagalay ahayd. Hadda Ilaaha nagu ammaansaday oo dee uun dadaalkaas nagu jiray, laakiin Allah subxana wa tacala nuga mahad celinaynaa annaga intii kale nala joogtaba. Waxaan markaa kadib aan ka shaqaynaynay inaan xiriirino ciidamadii amniga ee kala duwanaa inayan ayaguna shacabkii meesha ku jirana dhibaato u geysan, ayaga dhexdooda wax ka dhaceen. Marka waxaan xiriirinaynay hay'adihii amniga meesha ka shaqaynayay oo howlgalka ku wada jiray. Ugu dambeyntiina waxaa noo suurto gashay inayna soo gaaraan oo noo yimaadaan oona isku meel nimaadaba.
Waayahay, ciidamadii yimid baad ii sheegtay in ay idinka soo bixiyeen meesha. Sidee ku suura gashay iyadoo raggii dagaalamayey ee weerarka soo qaaday ay albaabkeeda ku soo garaaceen in aad baxdaan idinka?
Waxay ahaayeen ciidamadana soo gaaray ciidamo u tababaran howlahaas oo runtii dee ka mida heedaha amniga ee dowladda waa u tababarnaayeen. Waxaad dareemi kartaa dabaqa shanaaday noogu yimaadeen ayagoo aan jaranjarta soo marin oo jaranjarta ay cadowga ku jiraan ayay dabaqa shanaad noogu yimaadeen, si nabadgelyahay noogu yimaadeen. Markii horeba annagoo aan hadda waa dabcan haddii cadow meesha kugula jiro oo isqarxinayo oo qori wata waa dareemaysayo dee hadda cabsi la'aani ma jirto. Qof yacni doonaya naftii halliga ah inuu building kugula jiro waa dareemi kartaa, laakiin haddana kama cararin ama gidaarada kama boodin oo derbiga iskama tuurin. Waxaan ku fikirnay inay jiri karto qaab kale oo aan ciidamadina ku xiriiri karno, nafteenna aan ku dadaali karno inaan ku badbaadino, dadka shacabka nala joogana aan isku dayi karno inaan badbaadino. Ciidamada u tababaranaa noo yimaaday oo runtii nin sargaal ahoo oo xiriir ila soo sameeyey oo aan inta waddada ku soo jiraba aan soo xiriirinayn oo watay, si nabadgelyahay noogu yimaadeen. Waana uun hawshii ayagaa la wareegay iyadoo saacado badanna ma qaadan. Kolkii aan baxnay oo aan meesha ka baxnay, halkaan aan ka baxay, gaarigaan raacay. Gaarigii aan markii meeshan ka raaca anoo weli saaranay isoo wargeleen hawshii inay dhammaatay. Marka waanu mahad celinaa runtii ciidamo geesiyaalahay ay ahaayeen, ay ka muuqatay dhiiranaan iyo xirfad iyo marka Ilaahay xafidaan leh.
Waayahay, waxaad ka mid tahay dadka Soomaaliyeed ee hal-abuurada ganacsi ee magaaladan ka hirgeliyey. Maxay fariintan weerarka ah ee hoteelkaaga shalay lagu soo qaaday ay yacni ku yeelanaysaa oo saameynaya ganacsiga iyo howlihii awoodda?
Wallaahi dee horta dhowr qofoodaa igala dooday. Raggan saaxiibana waxay dhihi jireen niyo maad waalan tahay, waddamadan ammaanka ahee deriska ahee maad ku samaysatay investmentigan, riskigaad gelaysaa, naftaada riski gelinaysaa, hantidaada riski gelinaysaa. Laakiin waddan aan waddanka Soomaaliya ahayn hal apartment kuma lihi horta, haddana iima qorshaysna inaan ku yeesho. Lacag fara badan aan ku maalgeliyey Soomaaliya, gaar ahaan 2018, 19 iyo 20 ba investment ballaaran aan ka sameeyey. Mana inay isii dhiiri geliso mooye wax haba yaraatee niyadjab ii keenaysa lama arka. Sababtu waxay tahay haddii aan maanta anigu ka taxaafudo ama aan ka cabsado dalkayga inaan maalgeliyo ee aan meelo kale u cararo, at the end of the day horta dal aan dalkaan ahayn ma lihi.
Dhalinyaradii halkan joogtee shaqa abuurka loo samayn lahaa, haddaanan annagu shaqa u abuurin oo aynan helin fursad ay ku shaqaystaan, markay helaan fursad ay ku shaqaystaan waxay helayaan fursad ay wax ku bartaan. Hadday intaa waayaan fursadda ay haystaan waxa waaye ayagaa un wixii waxaan imaanaynaa marka wada maxaa la dhahaa noocaas oo kala noqday oo dhibaatada dadkan dalkan uu ka shaqaynaya. Sideedana nimankan dadka qaldaya marka ay qaldayaan waxay kaga faa'iidaysanayaan duruufaha yaryar ee haysta dhalinyarada. Tusaale ahaan, qofkii waxaa laga yaabaa inuu reer leeyahay, carruur leeyahay, guri kira ku jiro, kan ku jiro, kan ku jiro, waxna aan soo gelayn. Marka hore waxaa leeyahay kaa lacag yaraa lagu siinaa, lacagtaas yaraa la soo gelina, xaradeeda la geynaa, kadib maskaxda laga dhaqa. Qofkii waxaa ku imaanaya marka indhaha uun kaa fiirinayo sida noocaas oo kale ah oo saligii.
Si gaara ee hoteelkan hadda Elite ee aan joogno qaraxuna ka dhacay, imisaad ku qarash garaysay oo yani?
Walaal, lacag dhowr milyan oo dollar aan ku qarash gareeyey. Haddana waxaan diyaar u ahay inaan haddii Allah awoodali ka raali noqdo wixii yar yaraa ee ay ka hadleeyeen maalmo gudahood ku hagaajiyo. 2-3 cisho kadibna wuu furnaanaya. Haddana waa kaasoo korontidiisu waa shidan yihiin, biyihiisu waa shidan yihiin. Bisun waxaan ku talagalnay inta waxyaabihii yaryar ah oo garaafooyinkii gaaray laga yara hagaajinayo, 2-3 cishayna noqonayaan, kadibna sidiisu u shaqeynaya, dhalinyaradii ka shaqeynaysa waa soo shaqa tegayaan, wax dhibaato oo jira ma jiraan.
Khasaaraha hantiyadeed ee hoteelka gaaray ma tiri kortay?
Walaal, wuu jiraa, laakiin waxaa iiga muhiimsan khasaaraha nafeed iyo midka kale soo gaaray ama dadkii ka shaqaynaya halkan ama dadkii customerka u ahaa oo isugu jiray dhimasho iyo dhaawac. Marka taa hadda khasaaro maaliyadeed wax weyn oo hadda muhiimad saasa iima lahan. Waxaa muhiim ii ah dad runtii aan aad u jecelahay oo ama ka mid ahaa dadkii ka shaqaynayay hoteelka ama dadkii macaamilka ahaa ayaa wax ku gaareen. Intaas un baan xanuun fara badan nagu haysa, laakiin haddana dhihi mayno leyrkaan daminayna, hoteelkaan xidhaynaa. Hoteelo badan oo kalena sannadaa soo socda waa ka dhisa Muqdisho insha Allah haddii Alla idmo.
Waayahay, khasaaraha guud adigoo isku daraya dadkii macaamiisha ahaa ee halkan dhimashada iyo dhaawaca ku noqday iyo dadkii ka shaqaynayaba intuu gaaraya?
Walaal, horta dee un warbixintaasoo saxa waxaa haya hay'adaha amniga oo ku shaqada lahaa. Waxaa dhici karta intaan hoteelka gudihiisa ku aragnay inaan ahayno ama laamiga ku dhimatay ama xabada meelo kale isaga dhaceen. Marka warbixintaasoo saxa xoogaa ma rabo inaan u yara gacan dhaafo hay'adaha amniga. Marka hay'adaha amniga laga heli doonaa, ayaga shacabka la wadaagi doona haddii Allah wadala ka raali noqdo.
Ugu dambeyntii, fariintan maxaad ka baranaysaan marka hadday ahaan lahayd ammaanka hoteelka iyo isbedelada aad samaynaysaan?
Wallahi dee horta dhacdo kaste ee nagu dhacda natiijada ka dhalatana aynan ahaan inaan nolosheena ku weyno, ad adeegun baan ka sii qaadaynaa. Marna ma nama cabsi gelinayso, mana baqdin iyo niyad jab iyo toona nagu abuuri mayso. Anigu waxaan ka fikiri jiray oon waktigayga intiisa badan geli jiray sidii dhaqaalaha dalkan loo kobci lahaa, sidii dhalinyarada dalkan joogta shaqo abuur loogu samayn lahaa, sidii fursadaha ama fursadaha ganacsiga aadka u ballaaran ee ka jira looga faa'iidaysan lahaa. Laakiin wixii shala dhacay waxay igu dhalisay inaanan daraasad ku samayn keliya sidii dhaqaalaha dalkan lagu kobci lahaa, sidii fursado shaqa lagu abuuri lahaa. Laakiin waxaan ku dari doonaa aragtiyahayga ama daraasaadkii aan samey jiray aan ku soo kordhi doonaa carruurtan qolada qaldaysa sidii looga qaban lahaa, carruurtan cagacaddaha ee qoriga aakaha wadata ee dhowr iyo toban sano ummaddan dalkan dadkan u afduubnaayeen sidii xal loogu heli lahaa. Waa dhici kartaa inaan xalka ugu habboon uunan ahayn in uun xabad keliya lagu xalliyo oo carruurtan ma garanaysaa naftooda loo la dhaafiyo, yani xuluul kale inay jiri kartaa laga yaaba. Si kasta ha ahaatee, concernkaas amni darrada dalka waa dareemi jiray, waana qabi jiray, laakiin oo mar walba wuu jiray, layskama xaqiri, yani ma dafari kartid, yani waaqicaad ku nooshahay waa ku qasban tahay inaad recognize garaysood aqbasho waaqicaad ku nooshahay. Laakiin wax badan daraasad hore uguma samayn sidii duruufaha amniya dalkan ka jira xal loogu heli lahaa. Laakiin waxaan geli doonaa waktiga aan geliyey horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo shaqo abuurka, waktiga aan geliyey wakti la mid ahaan geli doonaa haddii Allah awoodda lay ka raali noqdo. Daraasaadna waan ka samayn doonaa sidii arrintaas xal waara loogu heli.